Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee u istaagay inay difaacaan dalkooda, diintooda, cadowgana cashir lama ilaawaan ah siiyey. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatayna inuu jannadii ka waraabiyo. Waan ognahay iyagoo dalkooda iyo diintooda daafacayay dhinteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannadiisa ku manaysto, inta dhaawacaana in Ilaahay uu boogadhayo una fududeeyo, caafimaad deg dega oo sariicana uu siiyo. Dagaalkana Puntland kelibay mar walba ku ahayd, ama kii hore u socday oo aanu Galgala iyo meelo kaloo badan aanu kula dagaalamay cadow ha noqotee, ama kii hadda dagaalku ka dhacay ha noqotee. Waxaan rabnaa marka, nasiib wanaag, Puntland waxay leedahay shacab diyaar u ah inay dalkooda difaacdaan. Waxa ay haystaanna ay ku kalsoon, naftooda ku kalsoon, umadnimadooda ku kalsoon, diyaarna u ah mar walbaba inay dalkooda difaacdaan weeye dadka reer Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in aan cadowgan meel uga soo wada jeesano. Sababta waxa weeye waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Islaamka ah weeye, waa cadow majar habaabiyey dhallinyaradeenii, waa cadow diinteennii magax xun usoo jiiday weeye. Marka in aanu Soomaali haddaan nahay meel uga soo wada jeesano, midnimadeenna iyo wadajirkeenna un baanu dhammaantiin ku guulaysan karnaa, cadowgaana aanu kor kaga ahaan karnaa. Marka in Soomaaliya meelay joogtaba midna muujiso ayaan rajaynayaa.